Maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago sutureka ama habka wax loo tolo, gaar ahaan tuliinada loo yaqaano interrupted suture. Tuliinadaas saddexda ugu caansan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale iyagoo practicalna waa idin tusi doonaa. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah simple interrupted suture, vertical mattress suture iyo horizontal mattress suture. Inta aanu u gudagelin tuliinka, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago qalabkii lagaa doonaya inaad soo diyaarsatid tuliinka kahor. Ugu horeyntii waa in ay diyaar kuu ahaadaan gloves, non sterile iyo sterile labadaba waa inay diyaar kuu ahaadaan. Sidoo kale waa inay diyaar kuu ahaadaan surgical drape. Waxaa kaloo lagaa doonaya inay diyaar kuu ahaadaan syringe iyo needle, local anesthesia, sterile water sida normal saline oo kale, iodine, gauze-kii iyo sharootadii aad ku xiri laheyd markaad duubaysid, sidoo kale leer aada u ifaayo. Intaba waa inay diyaar kuu ahaadaan. Sidoo kale waa inay diyaar kuu ahaadaan qalabkii aad wax ku toli lahayd sida needle holder. Needle holderka wuxuu kaa caawinayaa inaad si sahlan ugu qabatid cirbadii aad wax ku toli lahayd. Waxaa kaloo lagaa doonaya inay diyaar kuu ahaadaan forceps. Yani forcepska waxaa ku qaban doontaa cadki, sidoo kale cirbadani waa ku qaban doontaa inta tuliinka ku guda jirtid. Waxaa kaloo lagaa doonaya inay diyaar ku ahaato suture scissor ama maqastii aad cangariga ku jari lahayd intaa ku guda jirtid tuliinka. Sidoo kale waa in ay diyaar ku ahaadaan cirbadii aad wax ku toli lahayd. Sidee loo qabtaa qalabka wax lagu tolo? Mar walba aad adeegsanaysid shay afkiisa sharp ah ama mudaca, waxaa khatar ugu jirtaa in ay ku dhaawacaan. Waxaa laga yaabaa inay si fudud ay kuu mudaan oo aad sidaas ku qaado cudurada bukaanka uu qabo sida hepatitis ama HIV oo kale. Haddaba si aad uga hortagtid dhibaatooyinkaas, waa inaad si saxan u qabataa qalabkii aad wax ku tolaysid. Waxaan ku hormaraya needle holder. Needle holderka sidan ayaa loo qabtaa oo waxaa lagu qabtaa suulka iyo farta fargalaha la gelsho ayaa lagu qabtaa. Sidoo kale forcepka isagana sida tan ayaa loo qabtaa oo waxaa loo qabtaa sida qalinka oo kale. Qalinka markaad wuxuu qoraya sidaa u qabsa, sidoo kale ayaad u qabsanaysaa. Sidoo kale suture scissor ama maqasta aad cangariga ku jiraysid intaad tuliinka guda jirtid waxaa loo qabtaa sida needle holderka oo kale oo waxaa lagu qabtaa suulka iyo farta fargaraha la gelsho ayaa lagu qabtaa. Maxaa lagaa doonaya inaad samaysid tuliinka ka hor? Ugu horeyntii waa inaad bukaanka u sameysaa history taking iyo physical examination. Bukaanka waxaa weydiinaysaa dhammaan adreesyadiisoo idil, waxa dhaawaca u geystay iyo inuu bukaanka qabo chronic diseaseka sida xanuunka macaanka oo kale ayaa weydiinaysaa. Sidoo kale waa inaad physical examination u sameysaa oo guud ahaan jirkiisoo idil aad eegtaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaawacyo kale oo bukaanka uusan ogeyn in uu qabo. Intaa ku guda jirtid physical examinationka ama diyaarinta aad ku guda jirtid, waa inaad xirataa gloves non sterile inaad xiratid waaye. Iska saar gloveska non sterileka oo gacmahaaga iska meer. Waxaa ku dhaqaysaa saabuun iyo biyo si aad uga hortagtid microorganismka gacmaha saaran. Gacmahaaga qalaji oo xero gloves sterile ah. Inta uu ku xiran yahay looma baahna inaad taabatid shay aan sterile ahayn. Ku dur hareeraha dhaawaca local anesthesia si uu xanuunka u yaraado. Waa inaad irbidda ku muddaa haragga hoostiisa ama subcutaneouska. Dabada intaadan ku shubin, aagada soo jiid oo iska hubi inaad veinka mudday in kale. Haddii uu dhiig kuu soo raaco, ha ku shubin daawada oo ka saar irbidda. Markaad dawada ku shubto, sug 2 ilaa iyo 3 daqiiqo. Gudaha meesha jeexan ama dhaawacan eeg. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan sheyga dhibka soo gaarsiiyey. Nadiifi dhaawaca adigoo ku dhaqaayo biyo sterile ah. Sidoo kale agagaarka dhaawaca mari antiseptic sida iodine, deedna saar surgical drape. Waxaa samayseen diyaargarow aada u wanaagsan. Intaas kadib waxaan u gudugalayaa tuliinka. Waxaan ku hormarayaa simple interrupted suture.